Waa mahadsan tahay, Kalgacalow. Caawa laba tartan oo isxambaar ah ayaynu qabanay.
Waan noognay.
Ha, labadii tartan ee u dambeeyna waxaa dhex marayay, tartanka ugu dambeeyna wuxuu dhex marayay degmooyinka Hodan iyo Boondheere. Degmada Hodan waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay hal ka mid a, lix waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo harmartay dhigooda degmada Boondheere, waxayna ursa dhibco gaadhayaa afar dhibcood. Halka degmada Boondheere ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo harmartay dhigooda degmada Hodan, waxayna ursa dhibco gaadhayaa 12 dhibcood. Marka caawa sidaas guud ahaan waxaa u dhammaaday group C ama groupka saddexaad ee wareega labaad ee wareegii guruubyada is argeysi labaad. Habeen dambe, haddii Alla awoodda la ogolaado, waxaa wada tartami doona degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwaa. Waa Hilwaa iyo Warta Nabadda ayaa habeen dambe ku baratami doona tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee Radio Kulmiye iyo Bila.